Waa mid ka mid ah dadka haakarada ama budhcadda internetka ee ugu caansan taariikhda dalka Aljeeriya iyo weliba guud ahaan caalamka. Magaciisuna waxa uu ku jiraa liiska dadka loogu raadinta badnaa adduunka. Xamse Ben Dalaaj waxa uu dhashay sannaddii 1988-dii, waxa uuna ka qalin jebiyey jaamacadda Bab Ezzouar ee sayniska iyo culuumta teknolojiyadda ee dalka Aljeeriya sannaddii 2008-dii, halkaas uu shahaadadii injineernimada ku qaatay culuumta kombyuutarka. Waxa uuna bartay farsamada kombyuutarada iyo sida loo cilad bixiyo, wuxuuna budhcadda internetka ku biiray ka gadaal, waxauna taa ku mutaystay magaca haliyey oo uu baraha bulshada iyo dalalka Carabta ka kasbaday, kadib markii la sheegay inuu ka dambeeyey jabsasho ama inuu u dhacay xogaha mareegaha iyo shirkadaha maamulka Israa'il. Lacag ku kaydsaneed bangiyada Israa'iil ayuu ku caawiyey Falastiiniyiinta iyo dalalka kale ee saboolka ah. FBI-da Maraykanka ayaa daabacday qaar ka mid ah eedeymaha loo haystay Xamsa Binu Dalaaj, sida inuu u dhacay 217 bangi iyo weliba hanti lagu qiyaasay 3.4 bilyan oo dollar oo uu ka soo xawishay akoonadooda, taasoo keentay in shirkado badan oo Yuhuuddu leeyihiin ay kacaan, islamarkaana bisniskoodu xidhmo. Waxaana intaas u sii dheereed oo uu jabsaday baraha internetka oo ay lahaayeen qunsuliyado dhowr ah oo Yurub ah iyo hay-adaha Israa'iil iyo weliba xataa bangiyada Eshiya qaarkood. Magaciisa ayaa sidoo kale lala xidhiidhinayey inuu ka dambeeyey inuu xidho in ka badan 8000 oo bog oo internetka ah oo Faransiisku lahaa, iyo weliba bixinta fiisaha bilaashka ah ee ay ku galaan Yurub dhallinyarada Aljeeriya, kuwaasoo isagu uu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dad badan oo taa beeniyey, raggaas oo uu ka mid ahaa Shihaab Najaar oo ku takhasusay amniga macluumaadka ee internetka ee cyber security-ga, kaasoo yidhi saxaafadda oo ujeeddadeedu tahay inay magaca u yeesho Xamse ayaa ka dhigtay nin bir ah oo xeelad badan. Waxauna intaasi ku daray: ma jiraan wax run ah oo la xidhiidha inuu Xamse jabsaday tirada intaas leeg ee loo aanaynayo, mana uusan xawilan lacagtaas gaadhaysa malaayiinta ee lagala baxay bangiyada Yurub iyo weliba kuwa Yuhuudda. Isagoo intaasi ku daray in wararka sheegaya in Xamse uu sameeyey fayraska Suus uu ku lug lahaa in la jabsado malaayiintaas aan la xaqiijin karin. Kadib in ka badan 3 sanno oo ay booliska adduunka ee Interpol ay dabagal ku hayeen Xamse Binu Dalaaj, ayaa ugu dambayntii lagu qabtay caasimadda Taylan ee Bangkok sannaddii 2013-kii, halkaas uu fasax dalxiisa kula socday qoyskiisa. Waxaana gacanta lagu dhigay xilli uu ka dhoofayey garoonka dalkaas, kadib markii laga war helay inuu ku jira liiska 10-ka qof ee FBI-da Maraykanku raadinayso. Waxaana intaa kadib lagu wareejiyey isaga oo wata laba kombyuutar iyo hal telefoon oo gacanta ah nooca turayaha loo yaqaano FBI-da iyo weliba garsoorka Maraykanka, waxaana loo gudbiyey gobolka Georgiya. Wuxuu beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey, wuxuuna shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in lagu soo xiray been abuur iyo weliba inuusan ahayn argagixiso. Kiiska Binudalaaj ayaa dib u soo laabtay sannado badan kadib markii lagu xidhay caasimadda Taylan ee Bangkok, waxaana baraha bulshada iyo warbaahinta Carabtu ay aad u hadalhayeen tan iyo xilligaasi warar sheegaya in lagu xukumay dil toogasho, siiba sannaddii 2015-kii, taasoo qaar ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Carabtu ay daabacday sawirkiisa isagoo dhoola caddaynaya, gacmahana ka xidhan. Balse qoyskiisa ayaa xaqiijiyey kadib markii ay la xidhiidheen xaaskiisa oo ku sugan Maraykanka in wararkaasi aanay waxba ka jirin, welina uu ku xidhan yahay xabsi ku yaalla gobolka Georgiya ee dalka Maraykanka. Safiirka Maraykanka ee Aljeeriya, haweeneyda lagu magacaabo Balashek, ayaa sidoo kale ku beenisay wararkaas qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka, iyadoo sheegtay in ciqaabta eedaysanahan lagu soo oogay aysan gaadhin ciqaab dil ah. Waxayna sheegtay in Xamse uu qirtay eedeymaha loo soo jeediyey, kuwaasoo ahaa inuu barnaamijyo fayras ah oo wax lagu jabsado uu ku isticmaalay koontooyin maaliyadeed oo bangiyo badan oo shakhsiyadeed reer Yurub ah ay lahaayeen. Galdacwadeedka Bendalaaj ayaa laga soo wareejiyey sirdoonka Maraykanka bartamihii sannaddii 2015-kii, waxaana loo wareejiyey wasaaradda cadaaladda si ay u xukunto, baa layidhi, maxkamadda gobolka Georgiya, maadaama sida ay ku eedaysay maxkamaddu uu Xamse isticmaalayay fayraska Sibis ee lagu xaday bangiyadaasi. Waxayna warbaahintu daabacday warbixin la xidhiidha in Israa'iil ay u soo bandhigtay Xamse Binu Dalaaj dalab ah inuu u shaqeeyo islamarkaana uu caawiyo adkaynta bogagga xasaasiga ah ee Israa'iil leedahay, taasoo uu hadduu yeelo loogu fududaynayo sidii looga sii dayn lahaa Maraykanka. Balse Xamse ayaa dhowr jeer ku gacan seedhay dalabkaasi. Kanaalka Qudus ayaa sheegay inuu yidhi: in aanan noloshayda oo dhan ku qaato xabsiga ayaa iiga sharaf badan oo iiga fudud inaan u shaqeeyo gacankudhiglayaasha iyo dembiilayaasha Israa'iiliyiinta. Waxaanu intaasi sii raaciyey: haddii aan xor noqon lahaa ama xabsiga aan ka bixi lahaa, Waxaan maskaxdayda iyo naftaydaba u huri lahaa Falastiiniyiinta si ay uga adkaadaan cadowgooda. Maxkamadda ayaa 15 sanno oo xabsi ah ku xukuntay Xamse Binu Dallaaj, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Ninkan hackerka ah ee Aljeeriya u dhashay oo ay booliska Maraykanku yaqaaneen BX1 ayaa lagu xukumay 15 sanno oo xabsi ah, halka saaxiibkiis oo lagu magacaabo Androv Banin oo u dhashay Ruushka lagu xukumay 9 sanno iyo 6 bilood oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa ku eedaysay Xamse Binu Dallaaj inuu sameeyey islamarkaana qaybiyey fayraska internetka ee lagu magacaabo SpyEye, kaasoo sababay in la dhaco malaayiin dollar isaga iyo saaxiibkiisa kale ee Ruushka ah. Xamse Binu Dallaaj oo lagu naanayso hackerka dhoolacaddeeya ayaa 6dii Janaayo 2013kii booliska Taylan ay xidheen xilli uu u safrayey Masar, kadib muddo dheer oo booliska adduunka ee Interpol ay raadinayeen ninkaasi. Sida laga soo xigtay FBI da Maraykanka, tirada koontada bangiyada ee Xamse wax ka xawishay ama lacagta Xamse gacantiisa ku dhacday ayaa lagu qiyaasay 4.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo la sheegay in Xamse 217 xisaabood oo uu jabsaday ay sababeen in shirkadaha qaar ay kaceen islamarkaana xidhmeen. Wuxuu kaloo xogo badan kala baxay oo uu gudaha u galay bogag badan oo qunsuliyadaha Yurub lahaayeen, waxaana intaas u dheeraa xogo badan oo lagala baxay Yuhuudda oo uu u gudbiyey xarakada Xamaas ee Falastiin. Xamse Binu Dallaaj oo hadda 30 iyo dhowr sanno jir ah ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay 10ka qof ee ugu halista badnaa adduunka dadka wax jabsada, waxaana lagu magacaabaa boqorka internetka ee dhankaasi. Jaamacaduhu dareen buuxa ayay u lahaayeen oo way yaqaaniin. Waxa uuna u ahaa injineer ku takhasusay cilmiga kombiyuutarada. Takhasuskan uu bartay iyo caqligiisa sarreeya waxay u sahashay inuu si fudud u barto softweerada iyo sida internetka wax looga jabsado. Ilawareeyo hoose oo ka soo baxay dalka Aljeeriya ayaa xaqiijiyey in Bendalaaj uu u xawilay lacag ka badan 280 milyan oo dollar hay-ado samafal ah oo ka jira dalka Falastiin. Intaa oo keliya kuma eekaan ee Binudalaaj waxaa kale uu caawiyey ururo badan oo ka jira waddamada Afrika. Waxa uuna ka caawiyey dad badan oo Aljeeriyaan ah dhanka dhaqaalaha. Waxa uuna damaanad qaadi jiray sii deynta dadka Aljeeriya ee ku xidhan Maleeshiya, kuwaas oo lacagaha lagu sii daayay uu isagu bixin jiray. Waxaa intaas u dheeraa uu qaybiyey fiisooyin badan oo bilaash ah oo dhallinyarada Aljeeriya uu siin jiray. Waxaana la sheegay in Xamse isaga laftiisa uu haystay 17 baasaboor oo uu u adeegsan jiray safaradiisa. Bangiyada Maraykanka ayaa waxaa soo gaadhay khasaare baaxad leh oo ka dhashay howlo badan oo uu fuliyey Xamsa Binu Dallaaj, islamarkaana markii dambe ka gudbiyey Xamse in ka badan 225 dacwadood oo dhac ah.